Ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal oo kaashanay ururka dowladaha hoose ee Holland ee magaciisa loo soo gaabiyey VNG ayaa si wada jira tababar ku saabsan ololeynta iyo u doodista danahooda ugu furay maayirada 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta ururka VNG iyo maayirada 23-ka degmo doorasho. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Weyn bay noo tahay in maayaradii dalka oo dhani ay halkan isku yimaadaan. 23-ka maayar waxay xubno ka yihiin ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal. Ururka waxaa la aasaasay 2006-dii. Markhaatigii aasaasayaashii waxaa ka fadhiya Jiciir, Ilaahay khayr siiyo, oo ururkaa qiimaha badan leh qayb lixaad ka soo qaatay isagiiyo maayaro kale. Marxalado kala duwan buu soo maray, stages badan buu soo maray. Maanta waxaynu maraynaa madal ah in 23-kii maayaree degmo doorashooyinkaba ay xubno ka yihiin ururka. Ururku adeegyo badan buu qabtaa. Adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah aqoon dhiskii, shuruucdii, matalaadii iyo isku xidhkii dowladaha hoose dalka oo dhan. Ururku wuxuu toos ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku shaqeeyaa siyaasadda qaranka iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo xeerka xeer number 23 oo dhigaya in dowladaha hoose dalka wixii shaqada qabanayo lala kaashado ama lala socodsiiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maantana iyada noo suurtagelisay inaanu 23-ka maalinba halkan isku yeerno stakeholder muhiima oo maaragtay hogaamintooda iyo ka go'naanshahooda in dowladaha hoose horumaraana aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawl badan oo maanta inoo taalaa runtii. Qorshaha koowaad ee labada cisho haddii Ilahayna aynu qaban doonaa wuxuu noqon doonaa in la sameeyo istiraatiijiyadda ama ibafurka istiraatiijiyadda u doodista danaha dowladaha hoose, ama waxa la yidhaahdo lobby and advocacy. Saan idiin sheegay, ururku wuxuu leeyahay mandates ama ujeedooyin loo aasaasay. Waxaa ka mid ah in ururku doodo danaha dowladaha hoose. Marka haddii loo doodayo dantii dowladaha hoose wax loo qabanayo, waxaynu u baahannahay inuu structure yeesho, waxaynu u baahannahay inuu siyaasad yeesho, inaanu naga noqon golo ka fuul iyo waxa la yidhaahdo maayar iyo maayar baa iska cashanaya waxa loo qabanaya, inuu siyaasad cad yeesho. Maanta tii baan la fakari doonaa maanta iyo haddii la yidhaha beri.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay Arthur oo ah madaxa ururka dowladaha hoose ee dalkaasi Holland ee VNG iyo wakiilka ururka VNG Cabdi Xaamud Aleel.
Waxaan rajeynayaa in maanta shirku inoo noqdo shir miradhal leh. Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa madaxda halkan joogta. Insha Allah shirkana maaha kolley waa furitaanka, kabacdi hawshii dhabta ahayd ayaa bilaabi doonta oo hortiina taalla. Laakiin nuxurka shirkan oo kale ku jira wuxuu yahay, Algasal ma aha shaqaalaheeda ogolaatay, Algasal waa meeyarada. Meeyaradaas inay mar walba fahmaan ururkan inay iyagu leeyihiin, inay ka shaqaysiiyaan, inay ay sanduuq gudahooga ay yeeshaan, inay mar walba xiriir deg dega ay leeyihiin gudahooga iskugu gurmadaan.
Office, Mr. Deputy or Mr. Director of Minister of Local and Regional Governments, Mr. Deputy Mayor of Hargeisa, Mr. Executive Director of Algasal, Mrs. and Mr. Mayor and Deputy Mayors. It's a real honor and a pleasure for me, and also for my colleague Maxime from The Hague, and for my local colleagues to be here with you today and tomorrow in this workshop.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maayaradii kala duwan ee loo furay kulankani.
Iyo kulankeennan maanta wuxuu muhiim iyo muhiim u yahay dowladaha hoose dhammaantood. Waxa weeyaan waa shir aan isku baranayno 23-keena maayar ee cusub. Waxa weeyaan waa shir aan isku weydaarsanayno aqoon isweydaarsi. Waa shir aynu kaga wada hadli doono caqabaadkeena haysta ee sharci. Waa shir aynu ku waajihi doono midnimo, walaalnimo, iskaashi.
Anigoo ku faraxsan 23-ka degmo doorasho, aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Tababarkaa noo socon doona, insha Allah, inaan ka faa'iidaysano ayaan filaynaa oonu wax badan ka faa'iidno. Runtii wax badan baanu haddaba faa'iidnay ama maxay tahay aanu ka wadnaa dalka, inkastoo maayar kastaba caqabadiisa ay tahay.
Inuu maxay ahayd toy dee kule wax ka qabto. Kule annaga caqabadii ugu horreysay waxay ahayd nabadgelyada. Aad baan u wadnaa, meel wacan way noo maraysaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynayaa tababarka. Waxaan rajeynayaa inaynu wax badan isku weydaarsan doono oo danaha dowladaha hoose ee dalka ah. Waad mahadsantihiin.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Jiciir oo ahaa asaasi ururka Algasal.
Ururka dowladaha hoose waxaanu abuurnay amba aanu samaynay 2006dii. Sida uu ku yimi ma aha si dhib yar. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, haddii goor marka halkan la isku yimaado, in waayo aragnimada la isweydaarsado.
Ugu dambeyn kulankani waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka, Naasir Caydiid, oo uu heliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdirashiid Xirsi Cali, iyo Maxamed Cali oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Waxaad ku baran doontaa halkan sidaad ugu doodi lahaydeen ama aad ugu advocacy ugu samayn lahaydeen ururkaad idhigu wada leedihiin, oo ah inaad heshaan resourceka haysataan mid ka badan. Ujeeddada laleeyahay wax kale maaha, waxaad haysataan mid ka badan inaad heshaan saaad u raadsan lahaydeen, inaad micnihiis inagoo weliba isku xidhan oo wax raadsanaya, iyo inaad khibradda aad leedihiin kala faarisataan, khibradda aad leedihiin inaad kala faarisataan. Waxaa laga yaabaa dowladahaas qaarkood inaad kala capacity weyn tihiin, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag crowd resource ha noqoto, ama xag khibrad ha noqoto, ama xagga human resource ha noqoto.
Taasoo degmo isugu tagtayna waxaan rajeynaya inay suurtageli karaan wax la qaban karaya tahay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa qolada VNG ayaa tababarka ilaa intaa inoo soo socotay ee doonaysa inuu ka faa'iidaysano hawshay qabanayeen, inana aynu kaga dayano.
Ururka dowladaha hoose ee Algasal wuxuu ka mid yahay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Isku si baa tihiin, ha u arkin inuu NGO yahay ama NGO yahay, laakiin waa waxa weeyaan waa xafiis ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo branch ka mid weeyaan oo isku xidhaysa un dowladaha hoose, oo wuxuuba maamul daadejinta ayaa la gaadhsiisay in urur gaar loo sameeyo dowladaha hoose oo isku xidha wixii. Marka ayagana saasaa loo soconaysaan. Tababarkan iyo waxaan laydin maxaa yeelay laydin baraya inay ka faa'iidaysataan ayaynu baahannahay, maadaama meelo fogfog ka timaadeen intiina badani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarada ka yimi Baran, Dhahar ee gobollada intaa jira ka yimi. Waa 800 oo kilomitir way soo socdeen malaa ugu yaraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.